Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada saaxiibayaal maanta iyo cashar cusub oo English vocabulary ah. Marka saaxiibayaal, maanta casharkan ayaan qaadanaynaa oo aan ku qaadanayno ereyo muhiim ah, ereyadaas oo kusoo laalaabanaya markaad dhegeysanayso newska ama akhbaarta caalamka. Markaad dhegeysanayso ereyada luuqadda aad lagu isticmaalo ah. Sidoo kale ereyadaanu markii isticmaalkooda aad u badan yahay, taas ayaan markaan kusoo xulanay. Waxaa noo socon doona insha Allahu tacaala inaan marka hore ereyada iska dhisno, kabacdi ayaan grammarka ayaan u gudbi doonaa, laakiin marka hore ereyadaan iska dhisaynaa. Ereyada waxaa waa markii luuqadan English qof markuu baranayo, ereyada meel sare ayay kaga jiraan. Hadda ereyada haddii aad taqaano, waxay ka dhiganta inaad 60% aad taqaano luqadda Englishka. Marka ereyada ayaa aad u muhiimsan marka loo fiirsho grammarka. Marka casharka waxaan ciwaan uga dhigay saaxiibayaal. Ka hor waxaan ina xasuusinayaa intaanan casharka ana bilaabin saaxiibayaal, haddaa ku cusub tahay channelkeena Cabdirasaaq Ilweyn, subscribe noo saar, sidoo kale sii share garay, like-na nagu saar. Saaxiib, casharkan waxaan ciwaan uga dhigay 20 vocabularies that is necessary for learning English language. Waa 20 vocabularies, waa 20 eray, that is necessary, kuwaasoo muhiim u ah ama laga maarmaan u ah, for learning English language, barashada la baranayo luqad Ingiriiska. Ereyga ugu horeeya ee aan ku bilaabina waxa waaye waa disaster. Disaster, disaster waa musiibo, musiibo waaye. Disaster waa musiibo. Lambarka labaad waxaa waaye management. Management, management, maamul. Management, maamul. Number three waxa waaye council. Council waa gole. Council waa gole. Tusaale ahaan, for example, United Nation Security Council, golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Lambarka afraad waxaa waaye waa discrimination. Discrimination waa faquuq. Discrimination waa faquuq. Faquuqa qofkii qof la takoorayo, sida dadka madowga ah midabka lagu takooro. Discrimination waa faquuq. Number five waa retreat. Retreat, dib u gurasho. Retreat, dib u gurasho. Ereyga retreat macnihiisu waxa waaye dib u gurasho, dib u gurashadu ay ciidamadu ay sameeyaan. Number six waxa waaye attention. Attention waa dareen. Attention waa dareen. For example, pay close attention these lessons I read to you. Waxaad u dareen lahaataa cashirkan aan kuu aqrinayo. Number seven, important. Important, muhiim ah. Something is important haddii la yiraahdo, waa muhiim waaye. Ereyga important waa shay muhiim ah. Important, muhiim. Lambarka sideeda waxaa waaye investigation. Investigation waa baaritaan. Ereygan luqad aad ayaa lagu isticmaalaa. Waxaa waaye investigation. Dhawaaq iska fiiri. Investigation waa baaritaan. Tusaale.
For example, I have not caught the criminals, but the investigation will continue. I have not caught the criminals. Ma aanan qaban dembiilayaashii, but the investigation will continue. Laakiin baaritaanka wuu sii soconayaa. Number 9 waxa waaye invention, ikhtiraacid. Invention, ikhtiraacid, inuu qofku wax ikhtiraaco oo shay uu soo saaro waxaa loo yaqaana invention. Marka waxaa kala jira invention iyo waxaa kala jira iyo discover. Discover iyo invention differencega ama farqiga u dhexeeya wuxuu yahay, ereyga invention waa inaad daaha ka qaadaa wax awal aan hore loo arkin. Waxaan hore loo arkin markii hawal aad sameysaa, markaas waxaa sameysay invention oo ikhtiraacid ah ama hindisid. Haddii shay oo awal hore loo soo saaray ama shay awal laga hadlay, laakiin si fiican oo aan loo soo saarin oo madmadow uu ku jiray, haddaad shaaca ka qaadaa, markaas waxaa loo yaqaan discover. Discover, he is discovered hadii la yidhaahdo, wuu soo shaaca bixiya waaye. Shay awal hore u jiray laakiin madmadow uu ka muuqday oo mugdi mugdi uu ku jiray, qofkaas si fiican u caddeeya waxaa loo yaqaanaa qofkaas discover ah. Discover loo dhisan karaa. Laakiin invention waa hindisid waxaan hore loo arkin inaad keentaa. Number 9 waxaa waaye dismissive. Dismissive waa ku gacan sayrid, qofkii inuu shay kaa diidaa oo means reject. Dismissive, dismissive, ku gacan sayrid, inuu qofkii shay diidaa ama uu qaadacaa waxaa loo yaqaanaa dismissive. Lambarka 11aad waxaa waaye fragmentation. Fragmentation, fragmentation. Ereyga fragmentation waxa waa macnihiisu kala qaybin, in bulshada dadkii la kala qaybiyaa ama shay la kala jajabshaa oo cadad loo kala jajabshaa waxaa loo yaqaanaa fragmentation aa loo yaqaanaa. Tusaale, guumaystihii dalkeena Soomaaliya wuu kala qaybiyey, shantii sano wuu kala qaybshay. Marka waa fragmentation ayuu sameeyey, kala qaybin. Fragmentation of Somalia caused a lot of problem. Kala qaybintii uu gumaystuhu kala qaybshay waddanka Soomaaliya waxay sababtay a lot of problem, dhibaato badan ay sababta. Marka ereyga fragmentation waxa waaye kala qaybin. Lambar 12 waa business. Business waa ganacsi. Business waa ganacsi. Lambarka 13aad waxa waaye organization. Organization waa urur. Organization waa urur. Tusaale, World Trade Organization, ururka ganacsiga adduunka. World Trade Organization. Sida World Health Organization, World Health Organization, ururka caafimaadka adduunka, ama World Program Organization, hay-adda ama ururka cuntada adduunka. World Food Program Organization, WFP. World Health Organization waxa waaye WHO, hay-adda ama ururka caafimaadka adduunka, iyo World Trade Organization, ururka Ganacsiga adduunka. Marka ereyga organization waa urur. Ereyga 14aad waxaa waaye consternation. Consternation, consternation waxa waaye walbahaar, walbahaar ama walwal fara, walwal xad dhaaf ah waxaa loo yaqaanaa consternation. For example, the announcement caused him consternation. The announcement, ogeysiiskii la sameeyey, caused him, wuxuu ku sababay qofkii, consternation, walwal iyo walbahaar. Marka ereyga consternation oo walbahaar, cabsi aad u fara badan waaye. Number 15 waa celebration. Celebration, celebration waa dabaaldeg. Celebration, dabaaldeg. Celebration waa dabaaldeg. Number 16, lambarka 16aad waxaa waaye translation. Translation waa tarjumid ama fasirid, in luuqad aad luuqad kale ku fasirtaa. Tusaale, haddana waxaan sameynayaa translation aan sameynayaa luuqad Ingiliisha ama ereyo vocabulary Ingiliisha ama waxaan ku tarjumayaa Soomaali ayaan ku tarjumayaa. Marka inaad laba shay isku tarjuntaa ama laba shay isku fasirtaa waxaa loo yaqaanaa translation aa loo yaqaanaa. Lambarka 17aad waxaa waaye miserable. Miserable, miserable waxaa macnaheedu waxaa waaye waa very very bad, shay aad u xun waaye. Something is miserable haddii la yiraahdo waxaa waaye waa shay aad u xun, miserable. Lambarka 18aad waxaa waaye satisfaction. Satisfaction waa qanacsanaan. Satisfaction, satisfaction, qanacsanaan. Satisfaction waa qanacsanaan. Number 19, lambarka 19aad waxa waaye occasion. Occasion, munaasabad. Occasion, munaasabad. For example, did you attend occasion in last week? Isbuucii tegay ma ka qayb gashay munaasabadii? Marka occasion waa munaasabad. Lambarka 20aad waa erey aad u muhiim ah, kaas oo ah eradication. Eradication, eradication, eradication macnaheedu waxa waaye waa ciribtirid. Tusaale, for example, poverty eradication. Poverty eradication, ciribtirka faqiirtinimada. Marka eradication waa ciribtirid, in shay la jaangooyaa ama in laga takhalusaa shay waxaa loo yaqaanaa eradication, waa ciribtirid. Sida abaaraha oo kale in xaw ahaay ama faqiirtinimada in meesha laga saaraa waxaa loo yaqaanaa eradication. Waa eradication macnaheedu waxa waaye waa ciribtirid. Marka saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa. Saaxiibayaal, waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe noo saarto, like-na noo saarto. Sidoo kale laba eray oo kamid ah ereyadan meeshan kusoo qoray in adoo jumlad gelinaya inaad commentiga nagula wadaagto, waan ka sixi doonaa insha Allahu tacaala.